Waxaa la marsiinayaa sharciga baa la marsiinayaa. Waa sharciga. Sharciga ma aabbaha baa leh? Sharciga ma adigaa yeeshay? Sharciga ma Garxajisaa yeeshaa is leedahay? Malaha hadda dalkay qabsadeen waxaa is leedahay madax bay noqdeen oo iyagaa sharciga leh. No, sharcigu aduu ku marsiinayaa. Sharcigu adigaa maxkamad lagula koraya. Qurunyo sharcigaada waxba ka aqooninba. Ha, see ku keenta adiga? See ku keentay inaader? Ha, see ku keentay inaa adiga muwaadiniintii intaad ka hor imaato tiraahdo sharcigaa lagu marinaya? Adaa sharciga lagu marinaya, stupidyow bilaa edabka ah ee cashuurta dadka qaatay ee campaign ku galay. Waa fahantaan u malaynaya. Adaa lagu marsanayaa inaader, waa layska kaa dhicinaya weliba. Sharciguna de sharciga hadduu dadka ka wen yahay, balaha aduu bahalka sharciga marsii, maxkamad gey, dadku waa kula xisaabtamayaan, bogagaadiyaa lagu soo hordhigayaa. Maxaa ku jawaabi? Ma qofaad sharci mari kartaa? Ya bogagaadiyaa saas lagu soo hordhigayaa. Ya iyo adugu sharciga ku qaban. Ha, sharciga aad ka hadlaysid adigu waa ku qabta horta. Kow, sharcigu hadduu sharci yahayba, uu sharci shaqaynayo dalka yahay, yaanu uuna sharciga oo furayn ahayn. Sharciga oo furayna mala haysatahay, oo furayn ma adiga ku ah, moogtahay, forbild ku ah. Ha, ya ninkaad ku daysato waa orforeen. Waa fahantaan malaynaya. Ha, hadduuna sharcigaagu sharciga orforeen ahayn, uu sharciga Somaliland yahay, aduu ku qabanayaa sharciga Somaliland. Muwaadiniintana xaq buu siinayaa, waxaynu siinayaa inay ka hadli karaan waxqabadka ayaga cashuurtooda loogu qabto. 26-ka Juun dadka jooga iyo Koodbuur iyo Gacanlibaax intaba ay Subeer Awal degan yihiin oo aadan wax ka qabanna, waa lagula xisaabtamaya. Haddii kale soomaa cashuur ka siimaysid, ama cirka tag ama dhulka tag ama meeshaad doonto tag. Haddaad doonto sida maaragtay oo fureen galgalo, meel kasoo hadal dheer daa tirahda, ha, waxaan saarayaa aniga, waxaa gabaarayda, waxaa la samaynayaa gabaarayda, kasoo dhe meelaha daartid. We doesn't care. Cabdikariinow, sharciga ku qabto. Hadduuna sharciga ku qaban adigana, qof kale uu sharcigu qabanayo ma jirto oo adiga ahayn. Waxqabadkaagu waa inuu isku dheeli tirnaadaa. Waxqabadkaagu waa inuu xaquuqda bini aadanka simaa. Waxqabadkaagu waa inuu qof aad tahay ummadda dhex u ah. Meeshan cadli baa looga baahan yahay. Loogama baahna qabiil iyo qurunka aad wadid iyo qashaabiirka aad wadid ood wadid oo qabiilistaha aad tahay loogama baahna. Waxaa looga baahan yahay maayar ummadda dhex u ah. Ha, laakiin waa halkaanaan kasoo caytamaya, halkaana ofareena filim kala soo jilaya. Waayo, maxaa taadi adiga ofareen? Waa is ogtihiin, waa isla socotiin. Dadaa Ingiriiska uga soo dhoofa ofareen isla sawiraan, famous uba noqday. His shents ya shent waay. Ha, popular guy waaba lasa soo sawirayaa. Ha, maxaa ku dhehaysaa kuwii Sacad Muuse? Maxaa ku dhehaysaa Sacad Muuse? Maxaa u diraysaa oo hadala? Waxaan u dirayaa haddii bahalkii gubaarayda. Maxaa Sacad Muuse u diraysaa? Gubaaraydii Sacad Muuse waan googoynaya. Sacad Muuse dalka ayaga iska leh. Oo fareno adigu waxaa ka timi baadiyo, waa fahantaan maleeha, oo sidii oday baadiyana waa u hadlaysaa. Inaa lilahi raaji. Marka qaar is dhaa waxa maxaa kala hadlaysaa yara hadalkaaga xitaa uma qalmaane. Ya wallaahi, Cabdikariinkaa hadalkaygu u qalmin, ka kalaana u qalmin, oo fureenan oo fureenka xunka ah oo loserka u qalmin, oo alkulistaha ah ee maaragtay Habaryonis ay ku qaraabato. Waa ciidagalo yaroo maskiinoo la adeegsado.
Waa ciidagalo yar oo waxaan ku leeyahay qiiro jabaan iska haysato Habar Yoonisa. Meel kasta Habar Yoonisa, meel kasta waxay eeyaha iska dirto, ay iska sii hormariso. Waa ciidagale. Bal carab wax kale oo arag adiga, eeyaha dhan la iska hormariyo ee wah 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 wah. Marka afka laga laaday, afka looga dhufto laadna, ciidagaluhu toonay iska xaadirinayaan, markaasay iga gambanayaan, saasay leeyihin. Markuu Sacad Muuse afkayda kaga istaago, yaa ilaa Habar Yoonis xidi ka celimayse, yaa toonaad gagabtiin. Allah, waa la is yaqaanaa. Kuwii shalay waxaa ahaydeen isku dilaya toon oo maaragtay inta loo soo dhigay maaragtay haruurka 190-ka nin iskaga dilay aad tihiin. Waxaa ma tiidiin. Hadhowta marka afkani lakaga istaagun baa hadli taqaaneen. Inta ka horeysa wahwahda ma joojisiin. Wah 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 awaalinaysiinba. Ciidagalow, Garxajisba ma qabsadeen xukun? Nimankaa Habar Yoonisba xukun ma qabsadeen? Horta idinku xukun ma timaadiin, isma soo saartiin, because laangaabaatiin. Isma soo saartiin, isma codaysiin, wax ma noqotiin. Laakiin Habar Yoonis markay noqoto wax eeyaha ay iska soo hormarinaysaa waa idinka. Wah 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 wah. Hadhowta markii la kaco oo ummadda inta xanaaqdo, waxaan eeyaha iska edbiya istiraado, ee inta cagta soo qaada ay lugteeda idin saarto, ee afka nila ka abiyuso, yaa ee lad afka nila kaga dhaco, afka xumaaya dheeraa ee eyga ahaa, haddana toona iska wada xaarinaysiin, saasaa leedihiin, waa wada gambanaysiin. Soo geli karnaa Hargeysa, ma imaan karnaa aada gelaysiin. Waana la yaqaanaa. Waxaad doontiin dhaha, soo tii Hawiyaha maaha, soo tii Hawiyaha maaha, soo waa Mursado, soo maaha, waa Mursade, soo maaha, haa Mursade, haa. Maxay idii kordhinaysaa? Mursado waa ah haye, maxay idii kordhinaysaa? De waa la idin haystaa, ka waran roo Mursadaa ya, maxay idii kordhinaysaa? Inay waxaasi dhibaysa may kula tahay? Inaadan anuu Hargeysa inteed kugu imaado ku abusaya, waa arki doontiin. You gonna see waxaan aniga ruuxa ana markaas arki doontiin ruuxa aan ahay aniga, who I am aniga. Wallaahi billaahi markaas arki doontiin. Ina oo fureen ka darana xitaa ma ogidin miya? Oo fureenka ina ka darana ma ogidin miya? Ya markaasaa waxaa ogaa doontiin who I am aniga markaan Hargeysa imaado. Waana soo socdaa, ha, waa imaan doonaa, waa imaan doonaa, waana imaan doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Dadkiinan afka xunxunna Ilaahay is Hargeysa wuu igu tusi doonaa. Ha, dowladda dartiina buu soo gelayaa dowladda. Wallaahi bilaahi, sharciga dowladda dartiina uu soo gelaya. Waan idinka cilmi badana, waan soo gelayaaye. Taa idinku dhigo dhigay far hadda dhihi weydiin, yaa meeshaa kaa taabtan. Waxaan ku leeyahay aniga, waxaan ku leeyahay naaga ku jirtaan ku leeyahay, ninba kuma jiro, naaga kuma jirto meeshaa ku jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin aa ku jira. Ha, inaa anigu leeyahay ma ogid miyaa? Kartida ninku leeyahay inaan leeyahay ma ogid? Awoodda ninku leeyahay inuu leeyahay ma ogid? Ya waxaan iyo oo fareenba inaan dhul ku garaaci karo soo ma ogidin? Anoo xitaa xabad u qaadan, xabad anoo u qaadan, wallahi ya ayaa Hargeysa waxaan ku tusayaa wuxuu yahay. Wallahi afka ciidduu gelinaya, markaas saas maaragtay ciidda maalkino ugu shubaa, hab hab hab. Ha.